Warnacalaashaydaa ku yaala, waa idin salaamay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta maalinuu ka nasiib badan yahay anigu ma hayo. Wuxuu marti u yahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, ninkaasoo adduunyadoo dhammi ay gacmaha iyo faraha kaga gubatay. Waxa weeye, Farmaajo wax badan buu Carab usii dhuuheeyey aan waxba kala aqoon, oo sooryadoodu ay tahay timir iyo qaxwe iyo xoogaa lacagoo bac ku jirta. Iyo Putin mataqaanin wuxuu u bixiyo sooryada, wuxuu u bixiyo mataqaanin? Taangi, taangi. Toloma laba taangi buu soo siinayaa mise afar taangi buu soo siinayaa? Arrintaasaan rabaa inaan ka hadlo. Waa musharaxii shilinku reebay Shiino Culi oo kaa codsanaya videogaygu hadduu kusoo gaaray inaad sii share garayso oo la wadaagto asxaabtaada, channelkayga inaad subscribe ku sharafto, like iyo commentigaba inaad soo badiso. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay wuxuu ka dhoofay Muqdisho. Magaalo Sochi la yidhaahdo oo koonfurta Ruushka ku taalla buu aaday. Halkaa wuxuu kaga qaybgeli doonaa oo kaga qaybgelayaa shir maanta ka furmay oo u dhexeeya madaxda Afrika iyo Ruushka. Wiilkii Vladimir Putin ahaabaa wuxuu yidhi: "War maalin walba Afrikoy ma Jines iyo American baa intuu idiin yeero saa idiin maalaya? Markaygii baa la joogaa, anigana waa inaa iisoo gudataan si aan idiin maalo khayraadka iyo waxyaabaha ku jira oo Yurub iyo Africa, maxaa ku dhahdaa, China iyo Maraykan iyo ay iska guranayso, waa inaan xaqayga ka helo." Marka madaxweynihii halkaasuu aaday. Odaygu diyaaraddii markii loo soo diray, bahal diyaarada cajiiba uu sii fuulay buu wuxuu la soo kala baxay. Waxaan ku yidhi buug weynaatay madaxweynaheeni, buug weynaatay ya waa halkii Musabixi. Madaxweynaha iyagu diyaaraduhu buwaagta ku dul akhriyaa, buug weyn buu la soo kala baxay. Saan isu lahaa, war odayga waa lagu soo sawiray pageka officialka ah ee rasmiga ah Villa Soomaaliya lasoo dhigay. Saan isu lahaa, odaygii ma buug oo Putin taariikhdiisa ka hadlaysuu akhriyaya, ma mid ilaahu aadan beerka beelin Afrika iyo Ruushka xiriirkooda ka hadlaya buu, maxaa ku dhahda, akhriyaya, ma mid dagaalkii 7-7 iyo Ruush suu inoo jabiyay ka hadlayuu akhriyaya? Saan isu lahaa baan buugga jaldigiisa waxa weeye anna meel xun baan waxa ka egaabaan saa ilqalocda ugu eegay, mise buuggu odaygu buugu sitayba maaha ee waa kii diyaaradda. Diyaaradaha markaa fuusho kusiga fadhiisto, dhinacyada buwaag baa kaga jirta, moogtahay? Mid diyaaradda isku xayeysiinaysa, mid maxaa ku dhaha ammaankaaga iyo badqabkaaga iyo haddii diyaaradda cilada ku timaado si ay isu badbaadin lahayd baa ka hadlaya. Odaygu mid cargo ka hadlaya buu la soo baxay. Bal joornaalka odaygu akhriyayo, buuggu akhriyayo, dhinaciisa waxaa ku qoran, halka waxaa kaga qoran cargo baa kaga qoran. Waxaan kala garan waayey odaygu Ruushka inuu muus rabo inuu u dhoofiyo markuu xilka ka dego iyo inuu meesha taangiye ka doontay, waa kala garan waayey. Laakiin anu waxaan isaga qaatay sancadiisii cajiibka ahayd ee dhac igu sawirta ahayd baan la qaatay, tiyoo meel xule la gashay. Wax badan buu ku caanamaalay, taasaan isaga qaatay. Madaxweynuhu Putin buu la kulmayaa, keligii maaha, hogaamiyayaasha Afrika oo dhan baa arkaya. Arrinta farxadda leh oo Farmaajo maanta halkaa aan isleeyahay waa ka liibaanaya waxay tahay, Carabta waa taqaanin, Carab caaqibo ee leedahay ama Sacuudi tag ama Qatar aad ama Imaaraat aad, iyagaa waxa weeye maxamiyad, iyagu xataa dad is ilaalin kara oo ciidamo dhistay oo karaftooda iyo karaamadooda ku jiifa maaha. Waa dad, maxaan ku idhahdaa, meesha Maraykan ku ilaashado weeye. Marka Carabta markaa u tagto, madaxda Soomaalidu, Farmaajo ha ahaado, kuwii ka horreeyey ha ahaadeen, safarada ugu badan ya oo ay dibad ugu baxaan Carab bay ku tagaan. War Carab waxba masakaa laga soo qaadanaya, masako Carab dhalatay mase maxaa laga faa'iidaa Carab? Bal idinkaan weydiiyey, Carab maxaa laga faa'iidaa? Carab madaxda Soomaalidu waxay ugu orodaa waa xoogaa sooriye ah, qadaadiic ah oo loo laabo. Carabi hub ma samaysato, ma haysto, Soomaalina ma siin karto, iyadaaba soo iibsataba, iyadaaba rasaasta loo tiriya. Waxa ay haystaanba Maraykan baa u tiriya oo hadhowdiina markay duugoodo intuu dib uga tirsado buu mid cusub siiya. Waxa weeye xoogaa qadaadiico sooriye ah, saacad Rolex ah, maxaan ku idhahdaa, koob qashira, ilaahu aadan beerka beelin, kan ugu roon oo dhaha dadkaagii jawcaan TV-gaan daawaday oo madaxweyne Soomaali jawcaan gaajaa lagu sheegayay, waa kan ugu roon. Waa kan, maxaan ku idhahdaa, dhaha laanqe bisha cas oo maxaa Imaaraad ama Sacuudi baan idiin soo diraya oo sake ka qaybinaysa, mise hadhowdii 200 ama 2000 oo qof oo Soomaali ah oo masaakiinaba intay meel tubeen Sanca waxay ka yaqaaniin kiis beriisa.
Oo caagad saliida la dul saaray bay ka yaqaaneen. Noo soo sawira, dhac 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 loo diraya. Carab risaaqadan inta ahayn lagama helo. Madaxda Soomaaliduna waxay ku eexaysanaysay shilinkaa bay ku eexaysanaysay. Maanta wax badan baa maskaxdeyda waxaan iska weydiiyey: war madaxweynaha kan iyo kuwii ka horreeyey maalin walba Carab kusi kala cararaya, maxaa Ruushu diiday wiilkaa inay u tagaan? Maxaa u diiday wiilkaa Putina oo adduunyadii oo dhan Syria isaga maxaa ku rahdaa loogu geli la'yahay? Maxaan ku rahdayey de wiilkaa hadda cududda la soo baxaya oo waxaan ku yidhi hadduu ku caashaqana cirkaa ku geynaya, ya haddii uu kaa hor yimaadana barida dhulka kugu dhufanaya. War waa intaasu ina caashaqaa eh, maa Putin la iska dhiibo? Reer galbeed waayada tan waxa weeye waxay dibindaabiyeeyaan maaha ee ciday khayr u galaan waa la waayey. Colkana hadda ka hor waagii Xabashida waddankeena laga kicinayey, markii la kicin waayey nin doqon la moodayey, laakiin markii dambe la ogaaday inuu xiniyo u dhashay baa waxaa laga hayaa kelmad ahayd: "War colka waraf ma lagu dayay?" Waraf micnaha dhagaxii saa loo tuuri jiray. Markaasaa Xabashida la kiciyey. Dhowr jeer baan isir war xaaladda Soomaaliyeed waa adag tahay, ciidamaa la dhisayaa, maleeshiya qabiil ma dhaafaan, maantiyo berri waxbaa la siinayaa, meelay ku dambaysa garan mayso. War colka waraf ma lagu dayey? War Soomaali Ruush ma lagu dayey? Wax badan baa maskaxdeeda ka guuxaysa. Maanta waa dhacday. Marka maanta Farmaajo faramaraan kaga iman mayo, waa hubaa, laakiin wuxuu siduu de caqligiisu u shaqeeyo oo uu Putin waxa weeye farsamo muu nala si tashado. Farsamooyin Putin lagu maalaa ka mid ah Maraykan loo caayo, Yurub loo dhaliilo, maxaa ku idhahdayey, waxa weeye Ruush waa super power hadda soo kacay. Qish badan baan u sheegi lahay. Miyuu kula tashanayaa? Saasuu meel walba belaa hareeraha kaga tafan, saasuu isaga ordaya, gooru tegay garan maysid. Marka maalin dhaweyto oo aan akhbaarta akhriyayey, madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani baa wuxuu u tegey Putin buu u tegey, bariiduu ugu tegey. Ma og tahay Afghanistan iyo Ruushkuna waa deriso, dhowr wadan oo yar yar ah oo wadamadii Ruushka ka go'aya oo Kirgistan iyo Uzbekistan iyo Turkmenistan iyo baa u dhexeeya, laakiin waa deris weeye, wax badan uma kala socna. Ruushkuna meeshu ku jabo eeday waagii hore ile super power ba ahayd, Afghanistan bay ahayd. Madaxweynaha Afghanistan baa u tegay Ashraf Ghani. Ashraf Ghani wuxuu ugu tegey Putin inuu soo bariideeyo ugu tegey, waa soo inuu iska soo bariideeyo buu ugu tegey. Putin wuxuu yidhi: Waa ku salaamay, sidaa reer galbeedkii noogu taagtaagan yahay, bal inaa ku soo salaamo, naga warhay, nacalaa shaydaan ku yaala ya nimankii Dalabaanna waxay nagu hayaan faraba-ay bay nagu hayaan, ciidankuna sibuu iga dayacan yahay, yaa iga warhay buu yidhi. Masaas ahaa, saasuu madaxa u raxay, waa kaa warhaynayaa buu yidhi. Isagoo la fadhiya buu taleefon diray: 10,000 oo AK ha loo raro buu yidhi, 10,000 oo AK Ashraf Ghani ha loo raro. Ashraf Ghani madaxweynaha Afghanistan isagoo aan Kaabulba ka deginba waxaa ka degay shan diyaaradood oo 10,000 oo AK sida baa ka degay. Marka Putin waa ninkaas sooriyo waxa weeye ama AK u ah ama RPG baa u ah ama taangi baa u ah. Farmaajow, haddaa Putin lacag ka doontay kasoo helmaysid. Wixii aa Carab ka baratay ku baratay waa taad eedaa, intaas ha ku anfacdo. Ninkaa Putina markii taangi ama maxaa ku yidhahdaa aake waxaan ahayn kasoo heli maysid. Haddaad tahay nin lacag doona, yaa war lacag doonta ku xanuuntay nooga soo qaad. Annagu taangi baan u baahannahay. Soomaaliya lacag waa haysataa, waa ladan tahay maanta. Waxa weeye reer walba waa cayshayaan 24-ka saac. Lacag haddee meel noo tarayso, Carab baa saa noogu shubaysa. Maxaan ka helnay? Maxaan ka helnay? Musuq maasuq. Waa eednay, waa eednay. Nin walba madaxa marka loo dhiibo khasnada dowladda kuma ride, kiishaduu gashadaa. Waxaan ku leenahay marka oo kugula dardaarmaynaa, madaxweyne Putin maanta sooriyadu ku siiyo AK u yar, RPG baa ku xiga, taangidheh, nooga soo qaad, waxba ha ka tegin. Wax walbaa Soomaali maanta waa anfacayaan. Ninkaana waa kula talinayaa, waxaan kugula talinayaa Putin wax kale wax lagagama qaado, waxa wax looga qaadaa Maraykanna u caydo oo la xamato. Haddaa baqayso Maraykan doorabin buu kugu daawanaya. Haddaa nin baqaya tahay, Maraykan baasaboorkoodiina ku tuurta, wejigaa ka rabtaa muxuu yahay? U xamo, la xamo. Waxaad tidhahdaa waa la eeday Maraykan, waa decline, waxa weeye waa hoos dhac xoog laa ku socda dheh, waa sii dhacaya. Ruushkana waa soo kacaysaan, kor baa u socotaan, nacala shidaan ku yahay. Saan anigu saadaaliyey oo Soomaali aaminsan tahay sidaa dheh, 10-ka sano soo socda Ruush ba adduunyadaba qabsanaya, Maraykanna wuxuu noqonayaa awalba jasiirad adduunyada cirif kaga taalay bay ahayde, haddana cirifkeedaas cid ugu gashaaba la waayaya. Intaa dheh, Intaa dhe nacalaa shaydaan ku yaala oo nala tasho markaa meelaha aadayso. La talin baa ku siinaynaa. Dadka iyaga akhbaaraadka la socda, CNN soo daawada, Aljasiira warkeedu maxaa ku dhahday aanu sheegin, Ilaahu aadan beerka beel, New York Times mararka qaarkood wax kasoo isha soo mariya, wax kasoo dheegta, nala tasho. Saasaan ku leenahay. Waxaa u sheegaysaa ninkaas, waana u mahad celinaysaa. Waxaad leedahay Afrika haddaa, maxaa ku idhahdayey, reer galbeed baa nagu jiife, haddaa naga kiciso abaal baan ku haynaynaa, abaal baan ku haynaynaa. Howlgallada uu Suuriya ka wado ha xumaadeen ha samaadeen, maxaa kaa gala adiga? Wuxuu baabi'inayo maxaa kaa gala adiga? Maxaa ka qaban kartaa? Ku ammaan. Waxaad tirahdaa si fiican ba halkaa xoga wadaa. Ninkaa Erdogana, madaxweynaha Turkiga oo aynu ku liibaanay, maanta laftigiisu Putin buu la joogaa. Ka faa'iidayso. War Erdoganow, iraac dhe, nacalaa shidaa ku yaal, ii raac Putin dhe, gacanta ila soo mari. Ya waxaad mahmahda ugu mahmaha Putin, ninka la dhaho Erdogan, waxaad tirahdaa Erdoganow, muxuu ahaa, Erdoganow, ninkii waxiisa wax kaa siiyaa waa nin raga, laakiin nin kale wixiisa wax kaa siiyey waa nimayaal buu ninkaasi dhaafay. Ya maamada ugu mahmaha. War adigu waxaana tari kartay na tartay, baryo badanna waa laysku nacaa. War maanta Putin noo raaco, nacala kaydka hubko isaga buuxa, nala jebi intaa dheh waan ku leeyahay. Marka ninkaasaa inuu kusoo gacan mari. Soomaali maanta hub bay u baahan tahay, saanad bay u baahan tahay, ciidanka dibudhiskiisa u baahan tahay. Soomaali taariikhda ay ku noolaanayso, ku naaloonayso, ciidamadii libaaxinta Afrika taariikhda ahaan jiray oo Soomaali ay ku naaloonayso, ciidamada ayaa dhisay, ciidamada ayaa dhisay, ciidamada Ruush baa inoo dhisay, Ruush baa inoo dhisay. Markii uu Sofiyeetiga ahaa buu dhisay. Markii aynu isaga cayrinay oo Maraykan iyo Sacuudi been inoo sheegeen oo dhaheen kaalintaa uu baneeyo annagaa idiin buuxinayna, dee waa inagii cillada kusoo dhacnay. Qoryihii iyo gawaaridii uuna siiyey spare partskiisi baynu weyni, waxyaabihii biri marka ka jabto mid walba halkiis ku xumaan jiray, diyaaradahoodii miig ahaa midba maalin si maxaan ku dhahaa u banjaraysay bay aakhirkii dhulka fadhiisteen. Marka waxaan ku leeyahay ninkaas maanta fursadda ha naga soo dayicin, ha naga soo dayicin. Kiisada shandada faaruqa la wareegayso meel walba wax ku rida leedahay, ka bax, waxa taangiga soo kaxaysaan ku leenahay. Taangi Putin sooriyo waxa weeye taangiba u ah, waxa weeye baaskoolad ba u ah, waxaasa u ah, waxaa noo soo raaf. Waa ninkii Shiine Culay ahaa oo idinku dhaafay nacalaa shiidaan ku yaala. Tan iyo intaa barnaamijkan lamida ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.